Lafta Gareen, hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey magaalada Baydhabo ayna la wareegtay dowladda dhexe ee Soomaaliya, ayaa weji cusub la soo baxay, asigoo toos ugu biiray kooxda argagixisada ee Al-Shabaab. Muuqaalo warbaahinta lagu baahiyey ayaa muujinaya Lafta Gareen iyo kooxdiisii oo dib ugu sii laabanaya magaalada Baydhabo, siina maraya dhul howda iyo juq, iyagoo adeegsanaya gawaarida ama sidoo kale gaadiidka loo yaqaano mootafey koota. Aadan Madoobe iyo raggii ku sugnaa magaalada Baydhabo waxaa soo wajahday cabsidii ugu dareed. Lafta Gareenna waxa uu bilaabay inuu aas-aaso jabhad oo uu dib ugula wareegayo guud ahaanba magaalada Baydhabo. Arrintani waxay dabcan kula muuqanaysaa mid dhalanteeda ama waxba kama jiraana, laakiin aniga ayaa ku dhahaya Lafta Gareen hadda waxa uu kaabiga ku hayaa magaalada Baydhabo. Saacadaha soo aadanna waxaad maqlaysaa Baydhabo xabad ayaa ka bilaabatay. Warbixintan ayaan kugula wadaagayaa suurtagalnimada Lafta Gareen inuu dib u weeraro Baydhabo, ciidamada lasoo bandhigay iyo sidoo kale qaabka jabhadeysnimada ee Lafta Gareen iyo kooxdiisii ay rabaan inay dib ugu laabtaan magaalada Baydhabo ayaan kugu soo koobayaa warbixintan. Soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaag qaybta hoose ee commentiga. War ileen Lafta Gareen markii uu cararayay farsamo ayaa halkan ku jirtay, oo waxa uu ula jeeday taatika dagaal ama dib ugurasho xeelo dagaal sidaad u taqaanba, oo hadda waxa uu bilaabay in dib uu usoo rogaal celiyo ouna soo weeraro magaaladii Baydhabo ahayd. Aadan Madoobe oo xalay shaaciyey musharaxnimadiisa xisbiga JSP inuu uga sharaxan yahay maamulka Koonfur Galbeed, hadda cabsi ayaa soo wajahday magaalada Baydhabana inuu kasoo cararo ayuu qarka u saaran yahay. Mar kale soo dhawow daawade, aragtidaada xor ayaad u tahay, inala wadaa qaybta hoose ee commentiga, muuqaalkana like saar oo sii share garay. Sidee bay suurtagal ku noqon kartaa Lafta Gareen oo maalin cad laga eriyey Baydhabo in hadda uu dib ugu soo laabto, weliba asigoo jamhadaynaya? Tiimkan iyo muuqaaladan soo baxaysa maxaa ka jira, maxaa ka runa, intayse ku sugan yihiin Lafta Gareen? Raggani halkay ku sugan yihiin ayuu asiguna ku sugan yahay, hase yeeshee halka ay tahay positionka ayaan rabaa inaan kula wadaago. Soo dhowow mar kale, aragtidaada inala wadaagaynu ku bilowno. Hogaamiyihii maalmo ka hor laga eriyey asiga iyo kooxdiisii maamulka Koonfur Galbeed, Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen, ayaa mar kale waxa uu bilaabay ama la soo baxay weji kale oo cusub. Jamhadees ayuu bilaabay si toosa, ayuuna hadda ugu muuqdaa in weerar cerya dhula uu ku qaadayo magaalada Baydhabo. Al-Shabaab asigoo isu soo okeysiiyey oo wejiga soo xirtay, cimaamadana ay madaxa ugu xiran yihiin, ayuu kaabiga ku hayaa iminka magaalada Baydhabo. Waxauna qarka u saaran yahay guud ahaanba magaalada inuu la wareego. Taliya Shubka iyo tiim kale ayaa dhowaan gaaray gobolka Gedo, gaar ahaan Doolow, halkaasi oo ay ku sugan yihiin ciidanka amarqaata hogaanka maamulkaasi ee la eriyey, dabcan una badan beesha Hariin ee Lafta Garan iyo Taliya Shubka labaduba ay ka dhasheen. Laakiin ciidankii waa soo ruuqaansadeen iyagoo adeegsanaya gaadiidka loo yaqaano motafayconta, waxayna imaanayaan goobo ku dhow magaalada Baydhabo. Cabsidii ugu dareed ayaa soo wajahday Aadan Madoobe, gudoomiyaha golaha shacabka, iyo sidoo kale kooxaha kale ee halkaasi ka ololeynaya, doonayana inay noqdaan ama qabtaan hogaanka rasmiga ah ee maamulka Koonfur Galbeed. Lafta Gareenna ay si toosa u bedelaan booskiisii iyo sidoo kale halkii uu ka arriminayay 8dii ilaa iyo 7dii sane ee lasoo dhaafay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisa mar kale dagaal dhammaystiran ayay la geli doonaan Cabdicasiis Lafta Gareen oo markan wejiga soo bedeshay, jamhadaynaya, dagaalamaya, sidoo kalena aaminsan inuu xaq u leeyahay in mar kale uu dib u weerari karo magaalada Baydhabo. Maalmahan oo idil waxaan maqlaynay Lafta Gareen ayaa dib u weeraraya Baydhabo ama qabsanaya, laakiin arrintaasi suurtagalnimadeeda ayaa dad badani wax iska weydiinayeen oo ay sheegayeen inaysan dabcan arrintaasi suurtagal ahayn. Laakiin hadda ugu dambeyntii waa la ogaaday, xaaladduna waxay ku biyashubatay meel aan sahlanayn oo Lafta Garan iyo kooxdiisii waxaa laisla gaaray meeshii ugu dambeysay iyo sidoo kale in ay dib ula wareegaan magaalada Baydhabo. Haddaba waxay wararkaa soo kordha daawade, wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa, laakiin xaaladdu ma sahlano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisana waa ay ku xun tahay xaaladdu. Waxaa la leeyahay haddii Lafta Garan iyo tiimkiisa ay dib usoo rogaal celiyeen.
Waxay ka dhigan tahay ama ka dhignaan doontaa hadda duulaan dhammaystiran ay ku qaadayaan magaalada Baydhabo. Dad badan ayaa dhaliilaya Lafta Gareen oo leh: maxaad markii hore u cararaysa haddii aadba dib usoo weerarayso? Jamhadees iyo dhibaato maxaa ku geliya? Markii hore maxaad u dagaalami weysa mar haddii dagaalku uu mahurto yahay oo ay qasab tahay inaad dagaalanto? Laakiin waxa uu leeyahay dib u gurasho xeelad dagaal ayaan isticmaalayay oo waa ku qasbanaa in aan sidaan sameeyo, taasi oo ka dhigan hadda si rasmiya in dhinacyadu ay si weyn isugu muuqanayaan. Haddaba waxay wararaya soo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbi doonaa, daawadayaal. Idinkuna aragtidiina xor ayaad u tihiin, inala wadaaga qaybta hoose ee commentiga. Xaaladdu ma sahlan, waana karkar, weliba weji cusub oo Al-Shabaab ayuu soo yeeshay Lafta Gareen iyo kooxdiisii. Muuqaaladan ayaa soo baxay oo ah afhayeenkii Lafta Gareen, rag mootafeekoon wata oo madaxu u duuban yihiin oo Al-Shabaabkii structurekii iyo hanaankii lagu aqooni jiray u libisan ayaa dabcan soo baxay, taasi oo macnahaan ka dhigan hadda si rasmi ah in dhinacyadu ay usii kala waxeesmayaan ama ay usii kala fogaanayaan. Adigu marka sidee baad ku fasiri lahayd muuqaalkan? Ma odhan lahayd Lafta Gareen inuu soo laabto waa habeenkii xala tegay ama uu soo noolaado, waa qof dhintay oo kale miyaad odhan lahayd? Maxaad dhihi lahayd? Maxaadse ku tilmaami lahayd? Aragtidaada inoo reeb qaybta hoose ee faallada, muuqaalkana like saar oo sii share garay, markana ila daawo.
Way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waylanaa insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye, waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay. Alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, mahadnon Ilaahay isugnaati. Taliyaha ciidamada Gorgor, wasiirka amniga, taliyaha qaybta guud ee booliiska, taliyaha qaybta booliiska Koonfur Galbeed, taliyaha qaybta lixdanaad nolorooga, saraakiil kara, bahda saxaafadda, ciidamada qaybadooda kala duwan. Marka hore asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Bacdu salaam, eed eeda aan kama hadnagaana si guud nabadgelyada sida habsamida leh ciidanka ku shaqeeya hayaan, hoob yo eyin booliis oo nabad sugid eyin iyo yo eyin militariba, eed eeda aan kama hadnagaan. Alxamdulilahi rabbilcaalamiin, sidiyo nabadgelyada ku shaqeeyaan aan kama hadnagaan. Way kale aan mahadnagaane dhammaan dadka Soomaaliyeed oo ciidanka ka caawiyahay sida nabadgelyada leen ku shaqeeya fadiyoon, eed eeda aan mahadsantiin lana. Hiraabta walaa yaro inta una hansuruni wal kala ma way fadaane gaalon on reedkana surun inaynu ku wareejina dhammaan ciidamada qalabka sida noocyadii oon iska jara gaalon oo aanan ku wakiil ahaa ka wareejina, wakiilna un ku ina musharax madaxweyne Sheekh Aadan Maxamed Nuur, Sheekh Aadan Madoobe. Waylana insha Allahu haanlay maka ekaadano, rajo badan yaa ku qabna madaxweynaha. Insha Allahu tacaala way rajeene neefatooda yaru ilaa iyo 20 neef ka dhow way rajeene bilaaw way walaawn ciidanka meelo badan shaqo ku haay insha Allahu haan ay wal ku badanna mudunye, waana in sheena doogna Ilaahay idinjiyey haddii Ilaahay era. Laakiin geeka bal horta inay isu neefateedun yo maraga ku aman, maadaama arlaada barwaaqo ku dhiday, roob qubday, dhahanto badanta, inay horta gaalon 20-ka ka dhow inayo maraga ku waraaban aan ka tala galnay ciidanka ka wareejidaan. Way fadaanay wasiirka amniga ee dowladda Koonfur Galbeed inuu arintun noola wareega, saraakiilina markhaati ku haata arintun yeedee insha Allahu tacaala yoona isdeersiyaan. Ilaahay idin jeey way rajeena insha Allahu tacaala dalkun iniisu nagada dal cadowga insha Allahu tacaala laku ciribtira Ilaahay idin jeey insha Allahu tacaala. Eed iyadana ang mahadsantiin keliya walauna harsiin warsulini haay haay. Asalaamu calaykum.
والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. Guddoomiyaha jaamacadda, guddoomiye ku-xigeennada, guddoomiyaha degmada, madaxda gobolka Banaadir iyo ciidamada nabadgelyada Soomaaliyeed iyo ardayda iyo macallimiinta iyo maamulka jaamacaddaba, waxaan idin leeyahay maanta asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Subax wanaagsan. Waa maalin barakaysan oo aad iyo aad farxad u leh, qiiro u leh, inaynu isugu nimaadno dibudhiska xarunta Gahayr ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Nasiib Maalin maalmaha ka mida Jaamacadda Ummadda Soomaaliya xarunteeda Gaheyr waxay ahayd meesha ay aqoonta ka soo baxdo, meesha da'yarta iyo dhallinyaradu ay ku barbaarto, meesha dadka Soomaaliyeed isu keenta ee isbarta ee walaalaysa ee u samaysa hayb waddaniyeed oo ay iyagu wada leeyihiin. Waxaana runtii aad iyo aad u dareemayaa ama u dareemi kara dadkii jaamacadda dhigan jiray iyo kuwii ka soo baxay iyo kuwii ilaa iyo maanta noloshooda ay isku wada tiirsan tahay, maadaama ay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ay wax ku soo wada barteen. Nasiib darro, dayac weyn oo dalkeenna iyo dadkeenna ku dhacay ayaa jaamacaddana qayb ahaan ku dhacay, oo runtii ama ha noqoto deegaankeedii, ardaydeedii, xafiisyadeedii, qalabkeedii, macallimiinteedii iyo maskaxdeediiba. Nasiib wanaag, 12kii sanee lasoo dhaafay dowladda federaalka waxay u howlgashay in dib loo soo nooleeyo howlihii Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Maanta ardayda ka faa'iidaysata Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waxa ay dhan tahay 15,000 oo arday oo heerarka kala duwan ee waxbarashada iyo kuliyadaha kala duwan ah, iyada oo ku shaqaysa saddex kambas oo ku taalla magaalada Muqdisho iyo laba kambas oo ku kala yaalla Galguduud, gaar ahaan degmada Cabudwaaq iyo degmada Badhan ee gobolka Sanaag. Runtii mashruuca aynu maanta isugu nimid ujeeddadiisa waxaa weeye in dib loo cusboonaysiiyo xaruntii Jaamacadda Gahayr, dayacii laga saaro, ee hantideedii dib loogu soo celiyo, ay yeelato qiimihii ay lahaan jirtay, ayna noqoto meel ay wax ku bartaan ama ku shaqeeyaan in ka badan 20,000 oo arday oo Soomaaliyeed. Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed waa meesha isu keenaysa dadka Soomaaliyeed oo gobollada kala duwan ka kala yimid. Waa meesha isu keenaysa dadka Soomaaliyeed oo ka tirtiraysa dhaqanka qabiilka iyo qof jeclaysiga iyo danaysiga. Waa meesha dadku ay ku baranayaan inay leeyihiin hayb qaran oo ay wada leeyihiin. Waxaan runtii aad iyo aad ugu mahadcelinayaa guddoonka jaamacadda, ugu horreeya guddoomiyaha jaamacadda oo muddo yar xilka jooga iyo ku-xigeennadiisa oo runtii u arkay in dib u habaynta iyo dib u dhiska jaamacaddu ay tahay howlaha ugu waaweyn ee jaamacaddu ay u baahan tahay. Waxaan halkan baaq uga dirayaa dadweynaha Soomaaliyeed guud ahaantood iyo hay'adaha dawladda iyo hay'adaha gaarka loo leeyahay. Sida magaceedu uu yahay, jaamacaddu waxaa iska leh Jaamacadda Ummadda weeye, ummadda Soomaaliyeed ayaa iska leh. Shalay waa middaad ardayda ka ahaydeen, waa middaad wax ku soo barateen, waa middaad macallimiinta ka noqoteen. Maantana waa midda ay carruurtiinnii iyo walaalihiinna iyo dadkiinna ay joogaan. Ma aha jaamacad uu qof iska leeyahay ama xukuumad markaa joogta ay iska leedahay, ee magacaas ummadda Soomaaliyeed ayay wadataa. Waxaan ugu baaqayaa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshada in la taageero jaamacadda, in dibudhiskeeda laga qayb qaato, qof kasta inta awood uu leeyahay inuu ka qayb qaato. Waxaan runtii baaq gaara halkan ooga dirayaa dadka deggan dhulka ay leedahay Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Waxaannu leenahay dhulka Jaamacadda Ummadda ayaa iskale, sharci bay ku leedahay, dukumentiyay ku leedahay, dadkeedii baa joogo, hawshii ummadda Soomaaliyeed loogu talagalay ayaa lagu qabanayaa. Marka qofkii ay duruuf u geysay maalin maalmaha ka mida inuu meeshaa ku soo barakaco ama meeshaa uu degganaado, baadi kugu raagtay inaad leedahaad ismooddaa. Waxaan u sheegaynaa inaysan jirin cid iskale dhulka Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed ee ay leedahay bas ee Jaamacadda Ummadda Soomaaliyeed. Qofkii degganow, dhismaha waa bilowday, haddaba isaga sii guuroo meel kale ka raadso. Jaamacaddu waxay leedahay sharciyo, waxay leedahay khariidad, waxay leedahay wakhti, waana taa khariidadeedii ee meeshaa ku taalla. Marka qofna la iima digin iyo la iima sheegin, iyo mararka qaar kuwo waxaan maqlaa warqado beenbeen ah oo la iska abuuray oo meelaha laga soo abuuray wato oo u haysta inay warqadahaas ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda, inay ku yeelan karaan dhulka Jaamacadda Ummadda. Sharci unbaa lagu yeelan karaa, sharcigaasna waa sharciga dalka uu leeyahay. Waxaan marka aad iyo aad uga rajaynayaa dadweynaha, gaar ahaan dadku duruufuhu ay keeneen, inay meel kale ka sii raadsadaan.
Oo dhulka jaamacadda ay banneeyaan. Hadda qaybtaanaa la bilaabay oo qaybtii waxbarashada ah, qaybtii deegaankana waa ay ku xigaysaa insha Allah tacaala haddii Ilaah yidhaahdo. Mar kale iyo mar kale waxaan ka rajaynayaa guddoonka jaamacadda inuu howlgeliyo macallimiinta jaamacadda, inuu howlgeliyo ardayda jaamacadda, inuu howlgeliyo waalidiintood sidii ay uga qayb qaadan lahaayeen dhismaha jaamacadda, si ay uga qayb qaadan lahaayeen oo loo dareemo inay tahay dhismo ay ummadda Soomaaliyeed ay wada leedahay iyo hoygii waxbarashada ee hormuudka u ahaa dalkeenna iyo badbaadadiisa. Waxaan rajaynayaa inaan isugu wada imaan doonno furitaanka marka la casriyeeyo jaamacadda oo ay la mid noqoto jaamacadaha kale ee adduunka jira. Aad iyo aad aad u mahadsan tihiin. Rabbanaa taqabbal mina innaka anta asamiicu alcaliim. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Waxaan u aragnay sawirka.